Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabina u samaysay arday dhammaystay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Jaamacadda Goolis ayaa xaflad sagootina u qabatay arday baratay shareecada Islaamka, waxayna isugu jireen wiilal iyo gabdho, kuwaas oo tir ahaan gaarayay 43 arday. Waana markii ugu horreysay ee ardadaasi ay ka qalinjabiyaan shareecada Islaamka qaybta Puntland jaamacadda Golis Boosaaso. Sidoo kale macadka Alxikma oo hoostaga jaamacadda Golis ayaa waxaa ka qalinjabiyey arday baratay shareecada Islaamka, kuwaas oo iyaguna tiradooda uu gaarayay 21 arday. Xafladan oo Boosaaso ka dhacday waxaa ka qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka, ganacsato, maamulayaasha iskuullada iyo weliba jaamacadaha qaar. Ugu horeyn guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Puntland Boosaaso, Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse, ayaa ka waramay ardadan maanta qalinjabisay.
Jaamacadda Goolis shareeco keliya ma aha. Shareecada waa kuliyad ballaaran xaqiiqatan, meel kasta ay taallo oo jaamacadda Goolis ay ka furan tahay, laakiin kuliyado badan bay leedahay. Kuliyadaha loo yaqaano almawaad cilmiya ama kuliyadaha kale way badan yihiin. Kuliyaday caanku ku tahay baa jira aad iyo aad u sarreeya. Kuliyaddaas waa kuliyadda injineerinka qaybaheeda kala duwan, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda combyuter sayniska, kuliyadda arrimaha bulshada.
Sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Dr Siciid Axmed Ibraahim, oo khadka Skype-ka kaga qayb qaatay xafladdaasi, ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray dhallinyarada maanta qalinjabisay.
Maanta la fadhiya oo halkan uu igu soo siyaartay Sheekh Maxamuud Siciid Abudalxa, oo waxaanan leeyahay arrinkaasi ardayduna ha daawato mahadnaqa.
Guddoomiyaha boorka jaamacadda Golis ee Puntland, Sheekh Maxamuud Siciid Maxamed, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay barashada shareecada Islaamka.
Meelaha ay ka shaqayso jaamacadda Golis, waxyaalaha lagaga faa'iiday waxaa ka mid a inay garsoor fara badan oo tacliim badan leh ay soo saartay, hadday tahay dubloom duuna bachelor ah iyo bachelor garsoorah iyo dubloom caali ah oo garsoorah. Intaba waxa weeye diyaar bay ula tahay jaamacadda Golis inay waxa weeye garsoorkeennu uu noqdo garsoor tayaysan, garsoorka inaanu kala shaqayno insha Allah diyaar baanu nahay, tacliinteedina waanu haynaa.
Camiidka kuliyadda shareecada Islaamka Goolis, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa isagana halkaasi ka hadlay.
Qaybna ka ah ee jaamacatu Golis oo maqarkeeda ra'iisiga ah iyo asalkeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Tanna waxa weeye waa kuliyaddii shareecada oo isugu jirta qaybo badan.
Qayb ka mid a ardada maanta qalin jabisa ayaa dareenkooda cabiray, iyadoo Ibraahim oo ka socday dalladda waxbarashada ahliga ee Been iyo maamulaha macadka Alxikma ee hoos tagta jaamacadda Goolis ayaa iyagana hambalyo u diray dhallinyarada maanta qalin jabisay.
Waxaan u hambaleynayaa 1001 jeer ardayda macadka yacni soo dhabar adeegay ee qalinjabinaysa.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin iyo Beeldaaji Cali Faarax ayaa aad u ammaanay ardadan baratay shareecada.
Waxaana leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta idinka iyo maaragtay macallimiintiina si gaara.
Lagu dardaarma aday barteen shirkadaha, waxaanu ugu baaqaynaa inay ardada shareecada qaataan.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar ayaa ammaanay macallimiintii soo saaray ardadani baratay kuliyadda shareecada.
Gabdhaha waxa weeyaan shareecada Islaam meesha ay ka soo bilato ama usuul meesha ugu gunta ugu hooseysa oo wax soo saara waa hooyooyinka wey. Hooyo sharciga taqaan ilmaha ay soo saari kardho waa dareemaysaa.
Waxaad barateen waxa weeye wixii ummaddan lagu maamuli lahaabaa barateen. Waxaad barateen waxa weeye shareecadii Islaamkaa barateen. Ilaah bay raalli ini ka ah, inta muslimka ah baa raalli ini ka ah. Sidaa laajligeed marka inaad fahantaan waxa aad ku fadhidaan iyo micnaha aad ku fadhidaan baynu kula dardaarmayaan.
Ugu dambeyntii ardadan waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku muteysteen muddada dheer ay wax soo baranayeen, waxaana guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay maanta xafladani. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.